لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب حدثني إسحاق بن نصر. Darsigii hore waxaa ku jiray laba cibaaro oo u dambeeyey xadiidkii hore. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: wadidna ana Muusa kana sabr faqasa allahu calayna min khabarihima. Qaala Sufyaan: qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: yarxamu allahu Muusa low kana sabra yuqasu calayna min amrihima. Waxaan hadda ka hor soo tilmaanay haddii akthar min raawin uu sanadka ku jiro, waxaa dhici kartaa bacdu alalfaad oo xadiidka alfaadiisa ka mida inay isku khilaafaan, markaasna waxaa lagu qasban yahay mid kastaba lafdigiisii in la sheego. Laakiin haddii sanadku hal uu yahay, labadan lafdi marka yaa kala leh? Waa laba lafdi oo xagga macnaha isku mid ah, laakiin kala macaani duwan. Labada lafdi marka yaa kala leh? Su-aal baan soo qadimnay, wax jawaaba ma lahayaa? Wax fiiriye ma jiraan?
Kan oo kii Cali ibn Madini, kii hore, kii dambena kii hore waxaa le Ibn Abi Cumar.
Sanadka Ibnu Abi Cumar kuma jiro.
Cilmi may waa Ibn Abi Cumar kitaab cilmiga kusoo marnay, halkaas la soo marnay oo lafdigan Saxiix Muslimkaa kusoo marnay, Maxamed ibn Cumar Almaki aa lahaa.
Laakiin sanadkan halkan waa Caliyu lmadini can Sufyaan can Camr bni Dinaar. Waxaa la rabaa marka in sanadkaas ay labadan lafdi ka soo baxaan la rabaa.
Sufyaana laba arday leh.
Haye.
Marka ardayga kale waa Xumaydi, Cabdullahi ibn Zubayr Xumaydi.
Haye, Cabdullahi hadda kuma cadfana meeshan. Haddii sanad Cabdullaahi uu ku jiro uu keeni lahay, saxay ahaa laheedoo lafdina waxaa yeelo lahay Cabdillaahi bni Zubayr Alxumeydi, lafdina waxaa yeelo lahay Cali bnu Madina. Laakiin sanadkan dhammaantiis min awali ila aakhirihi waa Caliy lmadini can Sufyaan. Marka bacd alculamaa waxay leeyihin waxaa dhici karta Sufyaan ibnu Cuyayna maadaama uu yihi Camr bnu Dinaaraan ka maqlay maratayn, maratayn aan ka maqluu leeyahay. Marka marataynkii uu ka maqlay xoogaa alfaadiisu inay kala duwaneed baa dhici karta. Markaasna Sufyaan uu ku qasban yahay labada lafdi oo uu ka wariyey Camr ibnu Dinaar labadaba inuu sheego. Marka lafdina wuxuu noqday wadidnaa ana Muusa kana sabr faqasa allahu calayna min khabarihima. Lafdi kalena wuxuu noqday yarxamu allahu Muusa low kana sabra yuqasu calayna min amrihima. Faidan Sufyaan maadaama uu Camr ibnu Dinaar laba goor ka maqlay labada lafdi, markaa labadii goor uu ka kala maqlay waxoo dhan isagaa wariyey. Marka lafdiga horena isagaa wariyey, lafdigan dambena isagaa wariyey, laakiin shiikhiisaa labadaba lafdi sheegay. Qala xadathanii Isxaaq bnu Ibrahim ibni Nasri qala xadathana Cabdirazaq can Macmar can Hamaam ibni Munabih anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu yaquul: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: qiila libani Israa'iil, waxaa lagu yidhi: udkhuluu lbaaba sujada, gala albaabka, waa albaab ka mida albaabadii Beyt lmaqdis, adinkoo sujuudsan. Marka dukhuul iyo sujuud ma wada soco karaan. Waxaa loola jeedaa halkaa sujadan, yacni munxaniina, adinkoo xoogaa rukuucsan oo Ilaahay u khuduucsan oo Ilaahay ku shukriyey maadaama uu idiin fududeeyey magaalada gelitaankeeda, sifadaas ku gala baa lagu yidhi. Waquuluu xita, waxaana dhahdiin su'aalunaa xita, su-aasheennu waa inaad dembigeena naga hoobido. Ilaahayna sidaas wax u warsada, sifadaasna ficil ahaan u gala. Amarkaasaa Ilaahay uu siiyey. Fabadaluu, way bedeleenoo ficilkii sujadan waxay ku bedeleen fadakhaluu yasxafuuna calaa astaahihim, iyagoo baridooda ku siqanayay galeen. Ficilka saasay u bedeleen. Wa qaaluu, meeshii laga yiri xitahna waxay dhaheen xabbatun fii shacra, xabad Tin ku dhex jirta aan rabnahay, xabad mir ah ama masago ama qamadi ku dhex jirta tin, say ugu dhex jiri kartaa tin xabad qamadi u? Culamada waxay dhaheen waa marka muntaha alcanaad waaye, ee hadal mafhuum lama ah, hadal mafhuum lama ah, wax laga fahmayana ma jiraan, waxay ula jeedaana lama jiraan, laakiin waxay ula jeedaan un qima fi lcanaad. Marka rabbulcaalamiin dadka sidaas ku yiri oo amarkii sidaas u bedelay, dad waxay ka daba ordayaan maanta oo ay leeyihiin maslaxaan ka goobaynaa, maslaxaan ka helaynaa. Waa dad marka munaafiqiin noqday oo caqligoodii iyo diinkoodiiba uu seejiyey, shahw ay seejideen. Meeshii shahwa laga sheego waxaa lagu ordahayaa shahwadaas oo ama maal laga helaa ama xoogaa madaxtinimo laga helaa, laakiin wax kale ma yaalin, labadana laga heli maayo, waysan ka warqabinin dadkaas macdantooda. Qaala xadathanii Isxaaq ibn Ibrahim alxandali qaala xadathana Rawx bnu Cubaadata bn Calaa albasri min ataasica qaala xadathana Cawf bn Abi Jamiilata alacraabi can Alxasan albasri wamuxamed ibni Siriin wa Khilaas ibni Camrin alhajari. Saddexdaas uu isku cadfay. Khilaas fiihi kalaam, Xasan albasrina Abu Hureyra kama maqlin xadiid, marka labadoodu kusoo daray, yani usoo idaafeeyey Moxamed ibni Siriin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ina Muusa kaana rajulan xayiyan. Muuse wuxuu ahaay nin sheex badan, sitiiran, aada isu astura, laa yuraa min jildihi shay-un, oo aan laga arag maqaarkiisa waxba, istixyaa'an minhu, sheex xaggiisa ka socda. Fa aadaahu man aadaahu min bani Israa'iil, waxaa dhibaato u geystay ninkii dhibaatada u geystay reer Bani Israiil ka mid. Rabbulcaalamiina sidaasay ugu kufriyeen, nabigii loo soo dirana wuuba ka baxsa waayey, rumayn iska dhaaf. Faqaaluu maa yastatiru hada atasatura ila min caybin bijildihi, imaa barasin wa imaa adratin aw udratin wa ima aafa. Waxay dhaheen maa yastatiru hada tasatur, isma qarinayo isqarintaankan, ilaa min caybin bijildihi, ilaa cayb maqaarkiisa ku jirta ayuu isla qarinayaa. Caybtaas maxay noqon kartaa? Ama barasuu qabaa, ama sheeluu qabaa, ama aafo kalaa haysa. Nabigoodii bay saas u cadeynaya. Wa ina Allaha araada an yubari'ahu mima qaaluu limuusa, Allahna wuxuu doonay inuu ka bari yeelo Muuse wixii ay Muuse ku dhaheen. Fakhalaa yowman waxdahu, keligiisaa maalin gaar noqday. Fawadaca hiyaabahu cala alxajar, wuxuuna kor saartay dharkiisii dhagax. Uma iqtasala, kadibna waa qubaystay. Falamaa faraqa, markuu qubayskii dhammaystay, aqbala ilaa hiyaabihi liya'khudaha, waxa uu aaday dharkiisii si u qaato. Wa ina alxajara caddaa bithawbihi, dhagaxiina wuxuu la orday maradiisii. Fa akhada Muusa casaahu, waxa uu Muuse qaatay ushiisii. Wa talaba alxajara, waxa uuna cayriyey dhagaxii. Fa jacala yaquulu, wuxuu gudagalay inuu la hadlahayay oo uu dhahayay: thawbii xajaru, haadaa thawbii yaa xajar, waxa aa wadaa waa maradeydii dhagaxow, thawbii xajaru. Xataa intaha ilaa mala'in min bani Israa'iila, ilaa uu kasoo gaaray koox reer Bani Israa'iil ka mida. Fara'awhu curyaanan, waxay arkeen isagoo qaawan. Axsana maa khalaqa Allaahu, waxa Ilaahay u abuurayna waxa ugu qorxoon inuu yahay. Wa abra'ahu Allahu mima yaquuluun, wuxuuna Ilaahay ka bari yeelay wixii ay sheegahayeen. Wa qaama alxajaru, dhagaxiina waa istaagay. Fa akhada thawbahu falabisah, maradiisii uu qaatay waana xirtay. Wa tafiqa bilxajari, wuxuuna gudagalay yadribu, wa tafiqa bilxajar, wuxuu gudagalay dhagaxii, darban bicasaahu, yadribu darban bicasaahu, ushiisa inuu ku garaacahay. Fawallaahi ina bilxajari lanadaban, waxa aan ku dhaarta Allah, waxaa dhagaxa ku sugnaa dhaawacyo, Min athari darbihi halaathan aw arbacan aw khamsan, garaaciisii saddex uu garaacay ama afar ama shan raadkii uu ka tegay garaacaas. Falidalika ama fadalika qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyeeyo, laa takunuu kaaladiina aadow Muusa, ha noqonina kuwa Muuse dhibaatada u geystay, fabara'ahu allahu mima qaaluu, Allahna uu ka beri yeelay wixii ay dhaheen, wa kaana cinda Allahi wajiihan, wuxuuna ahaa mid Allah agtiisa weji ku leh. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa yani inaysan aab ahayn reer Bani Israa'iil iyagoo qaaqaawan inay qubaystaan. Muusena wuu khilaafay oo sheexiisa iyo astur jacaylkiisa ayaan arrinkaas khilaafiyey, laakiin sharcigeenna kuma jirto dad qaaqaawan inay meel ku wada qubaystaan. Culummadu waxay leeyihin xadiidka waxaa laga qaadanhayaa qofkii nebi min ambiyaa illaahi u gafa ee wax xun ka sheega in uu arrinkaasu gaarsii karo kufri iyo ridda can diinihi. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik Adayaalisi qala xadathana Shucba bn Alxajaaj can Alacmash qala samictu Aba Waa'il Shaqiiq bni Salma qala samictu Cabdallahi ibna Mascuudi radi allahu canhu qaala qasama anabiyu sala allah alay slam qasman, nabiga ayaa qeyb qaybiyey. Faqaala rajulu ina hadihi laqismat ma uriida biha wajhu llah, tan waa qeyb aan loola jeedin wejiga Allah. Faataytu nabiya sala allahu alayh wasalam faahbartuhu, nabiga ayaan u imid waana u sheegay. Faqadiba, wuu xanaaqay nebigu, xataa ra'aytu algadaba fii wajhihi, ilaa aan ka arkay xanaaqii wejigiisa. Huma qaal: yarxamu allahu Muusa, ha u naxariisto Allah Muuse, qad uudiya biakhara min hada, waxaa lagu dhibay arrinkan wax ka badan, fasabra, wuuna sabray. Waxaa ku jira ducaau lmuslim liakhiihi duuna nafsihi, qofka inuu qof kaleeto u duceeyo isagoon hadda isu ducaynayn, laakiin isaguna waa inuu isu duceeyaa, qofka kalena u duceeyaa, ducadana waa inuu isagu isku bilaabo. Baabun yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay ku nagaayeen asnaam ay lahaayeen. Mutabbarun khusraan, mutabbar khusraan, xagga yacni macnaha waa iskala mid, laakiin maadadu waa kala duwanta. Mutabbarun waa ismu mafcuul, khusraana waa masdar. Marka haddii macnaha iyo siiqada la isla goobto, mutabbarun yani waxaa la keeni lahaa lafdi ismi mafcuul ah oo khasaara tilmaamaya. Ayib, marka khusraan waxaa u dhigma tabtiir oo masdar isaguna ah. Waliyutabiruu yudamiruu, marka waliyutabiruu ma khusaydo qisada reer Bani Israa'iil, laakiin mualifka ama Imaam Bukhaari yani istidraadaadu leeyahaa alfaada gobolkood markii uu fasiro alfaad iyadoo kale ah yuu fasiraaho qisadaba khuseyn. Maa calow maa halabuu, intay ay qaalib noqdeen. Qala xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr qala xadathana Leyth can Yunus bni Yaziid can Ibni Shihaab can Abi Salamata bn Cabdiraxman bn Jaabir can Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama najni lkabaath, waxaan ahayn rasuulka in aan la guranaynay alkabaath, waa miraha geedka cadayga. Wa ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala calaykum bilaswadi minh, midka madow yaa bislaaday, midka madow gurta, fa inahu adyabuhu, kan ugu wanaagsan waay. Qaaluu akunta tarca alghanam, ma waxaad ahayd in aad ilaalinaysay ari? Qaala wahal min nabiyin ilaa waqad racaaha, ma jira nebi ilaa wuuba ilaaliyey ari. Xadiidkan marka Muuse wuxuu ka khuseeyaa duruqdiisa qayb ka mid waxaa ku jirta walaqad bucitha Muusa wahuwa yarca alghanam, ariga ilaalintiisana xikmo waxaa ku jirtay culimmadu leeyihiin in ay wax maamulitaan iyo weliba wax daciifa maamulkiisa ay tadarub kusoo qaataan ambiyadu, maadaama ay bashar maamuli doonaan. Wax badan oo maanta xadaaro ah ayaa ari ilaalintiisu ka khayr badanta. Nin baa saaka i weydiiyey, wuxuu leeyahay Yurub buu joogaa, wuxuu leeyahay waxaan baabuur ku raraa Basal iyo gasacdo ay ku jiraan hilbo doofaar. Marka ma banaanta uu leeyahay, yani dadka Soomaalida markay lacag goobayaan cajaa'ib bay leeyihiin. Ma bannaan taha marka in aan xoogaa lacag ka qaato arrintaas, maadaama ay waxyaalo kala duwan isugu jiraan oo basalna waa raraa, hilib doofaarna waa raraa, arrintaas ma bannaan taha? Marka waxaan ku idhi 10 riyood baadiyaha ku ilaali, taasaa ka wanaagsane meeshaas lacagta aa ka sheegayso 10 riyood baa ka wanaagsan, 10 riyood samaysaan ku yidhi. Baabun waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Waxaa xustaa Muuse uu ku yiri qowmkiis, Allah wuxuu ku amrahayaa in aad gowracdo baqara. Qisadii reer Bani Israa'iil waay ku saabsaneed maalgoob uu la gaaray inay qaraabadooda dilaan si ay maalku ugu soo wareego. Maalgoob bay la gaartay, maalgoobkii maantana waa hayaan, berigaasna waa hayeen. Qaala Abulcaaliya: alcawaan annasaf bayna albikri waalharima, waa neefka dhexdhexaadka ah oo bikrina aan ahayn, neef duqoobana aan ahayn. Faaqicun saafin, safraa faaqicun lownuhaa. Marka faaqic waxay tilmaamaysaa midab saafi ah, laakiin luqada carabiga midab kastoo saafi ah faaqic laguma sifeeye eh, midab kastaaba wuxuu leeyahay sifo raacda oo tilmaamaysaa lownkaas ama midabkaas suu u adag yahay. Mathalan haddii ay haddaan aad u tilmaamahayaan sida barafka oo kale, waxay leeyihiin abyad yaqaq. Haddii ay rabaan inay tilmaamaan gaduud daran, waxay leeyihiin axmar qaani. Haddii ay madow daran tilmaamahayaan, aswad xaalik bay leeyihiin. Hadday cagaar tilmaamayaan, akhdar nadir. Asfar jaallaha weeyaan, asfar ayuu la socdaa. Marka faaqic haddii jaalle daran marka ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin asfarun faaqicun. Laa daluulun lam yudillaha alcamal, shaqadu maysan dullaynin, maysan laylyin. Tuhiiru larda, ee dhulka kicisa. Laysat bidaluulin tuhiiru larda, ma aha mid la layliyay ee dhulka kicisa oo dhulka lagu fali jiray. Walaa tacmalu fi lxarfi, beerahana kama shaqaydo. Musallamatun min alcuyuub, waxaa laga badbaadiyey ceebo. Laa shiyata bayaad, yacni midab kale ma laha, midabkeeda ma ahe, midabkeeda midab soo raaca ma laha. Safraa midabka marka asfarka waa loo isticmaalaa jaallanimada iyo madowga. In shi'ta sawdaa wa in shi'ta safraa, labada waa lagu fasiri karaa. Ka qowlihi jimaalaatun sufrun, jimaalaat waxaa lagu sifeeyey sufrun, markaa sufrigaas madowna waa la yiri, jaallana waa la yiri. Fadaara'tum ikhtalaftum. Baabu wafaati Muusa wa dikrihi bacdu, Muuse geeridiisa iyo sheegitaankiisa kadib markuu geeriyooday. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Muusa Albalkhi qaala xadathana Cabdirazaaq bni Hamaam qaala akhbaranaa Macmar bn Rashid can ibni Daawuus can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: ursila malaku lmowti ilaa Muusa calayhi salaam, malakulmowtki ayaa Muuse loo soo diray. Falamaa jaa'ahu, markii uu yimid, sakahu, wuu dharbaaxay. Marka waqtigii hore malakulmowt dadka wuxuu ugu imaan jiray cayaanan, waana la iisoo kaa diray inaan nafsadda kaa qaado. Muuse markaa gurigiisuu ku arkaa nin dhex taagan, waana dharbaaxay. Farajaca ilaa rabbihi, rabbigiisa ayuu u laabtay malagii. Faqaala: arsaltanii ilaa cabdin laa yuriidu lmowt, waxaad ii dirtay addoon aan doonaynin mowt. Marka waqtigaas inuuna Ilaahay qadarin weeyaan marka in la oofsado, ee waqtiga Ilaahay uu qadaray nafsaddu inay geeriyooto kamaa daba mari karto, laa yumkin, waa mustaxiil. Laakiin ikhtibaar baa loogu dira malaga, waqtigaasna in ruuxa Muuse laga qaado Ilaahay ma qadarinin. Faqaala: irjic ilayhi faqul lahu yadacu yadahu calaa matni Thawr, ku laabo, waxaa ku dhahdaa ha saaro gacantiisa dibi duudkiisa. Falahu bimaa gaddat yaduhu, waxa uu leeyahay wixii ay gacantiisu qarisay, bikulli shacaratin sana, tin kastaba sanad buu ku leeyahay.
Qaala ay rabbi huma maada, kadib maxaa ka dambeeya? Qaala huma almowt, wax nool oo dhan waa inay geeri maraan. Qaala falaan, haddaan diyaar ahay. Qaala fasa'ala allaha an yudniyahu min alardi almuqadasa, waxa uu weydiiyey Allah inuu u dhoweeyo dhulka muqadaska ah ramyatan bixajar, intii dhagax laga tuuro. Qaala Abu Hurayra faqaala rasuulu lah slam low kuntu hama, haddaan meeshaas joogi lahaa qabrigiisa agtiisa ah, la araytukum qabrah, waxaan idin tusin lahaa qabrigiisa, ilaa jaanibi ariiq, waddada dhinaceeda ayuuna ku duugan yahay, taxta alkathiibi alaxmar, bacadka gaduudan hoostiisa ayuu ku duugan yahay. Qaala waأkhbarana Macmar can Hamaam qala xadaثana Abu Hurayra can nabiy sal slm naxwah. Qala xadaثana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can Zuhri qala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxman wasaciid bn Musayib ana Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala istaba rajulu min almuslimiina wa rajulu min alyahuud, waxaa iscaayay nin ka mida muslimiinta iyo nin Yahuudda ka mid ah. Faqaala almuslimu waladii istafaa Muxamada sal l slam cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay rabbigii ka doortay Muxamed caalamiinta, fii qasamin yaqsimu bihi, dhaar uu ku dhaaranayo. Faqaala alyahuudiyu waladii istafaa Muusa cala alcaalamiin, waxaan ku dhaartay aniguna rabbigii ka doortay Muuse cala alcaalamiin. Farafaca almuslimu cinda dalika yadahu falatama alyahuudiya. Culamadu waxay leeyihiin marka qofka muslimka ah ee gacanta u qaaday yahuudiga ee dharbaaxay Abubakar buu ahaa. Fadahaba alyahuudiyu ila nabiyi sal slam faahbarahu aladii kana min amrihi wa amri lmuslim, waxa uu u sheegay arrinkii arrinkiisa iyo amriga muslimka amarkiisa ayuu u sheegay. Faqaala nabigu wuxuu yihi laa tukhayiruuna calaa Muusa, ha iga fadli badinina Muuse, fa ina naasa yascaquuna, dadku yowma alqiyaamati way miirdaboolmaayaan, fa akuunu awala man yufiiq, faidaa Muusa baatishun bijaanibi alcarshi, marka waxaan arkayaa Muuse oo carshiga dhinacii ku dhegan. Falaa adrii akaana fii man saciqa fa afaaqa qablii, ma wuxuu ka mid ahaayey dadkii miyirku ka tegey ee aniga iga hor miyirku uu ku soo laabtay, aw kaana miman istahna Allah, mise wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay uu soo istathnooday. Xadiidkaas hadda ka horan soo marnay. Ibnuqayim wuxuu leeyahay sida uu ka soo naqliyey Abulxajaaj Almizi, lafdigaas wahmi waaye, aw kaana miman istahna Allah, lafdiga saxdahu wuxuu yahay aw juuziya bisacqati Tuur, mise waxaa lagu abaalmariyey maalintii Tuur sacqadii ku dhacday. Marka sacqadaasuna waa sacqo dhacaysa fii carasaati alqiyaama bacda anafkhati athaaniya. Marka nabigu laba shay ku tardiday, isaga sacqadu ma ku dhacday oo ma iga horu miyir helay, mise sacqadu maalintaas ama saacaddaas kuma aysan dhicinba. Labaduna xoogaa miisa waxaa ku jirta Muuse uu leeyahay calayhi salaam, laakiin miisadu ma tusido fadli mutlaq ah. Ee qof haddii uu mumayizaad gaara leeyahay, mumayizaadkaasu ma keenayo mutlaqan inuu isagu fadli badan yahay. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Yaxya Alweysi qala xadaثna Ibrahim bn Sacd bn Ibrahim bn Cabdiraxman bn Cawf can ibni Shihaabi can Xumayd bn Cabdiraxman ana Aba Hurayrata qaal qala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ixtaja aadam wa Muusa, waxaa dooday Aadam iyo Muusa. Ayib, yani caalam kale ku doodeen, marka iyagu nolol iskuma soo gaarin, laakiin yani caalam qeybay ku doodeen. Faqaala lahu Muusa anta Aadamu, adigu Aadam baa tahay, aladii akhrajatka khadii'atuka min aljanna, ee ay kaa soo bixiday khadii'adaadu ama dembigaadu jannada. Faqaala lahu Aadam anta Muusa, adigu waxaa tahay Muuse, aladii istafaaka Allahu birisaalaatihi wa bikalaamihi, ee Ilaahay uu kula doortay risaalaadkiisa iyo kalaamkiisa. Uma taluumunii, kadibna waxay igu dhalacaynaysaa calaa amrin qudira calaya qabla an ukhlaq, arrin laygu qadaray intaan lay abuurin. Faqaala rasuulu llahi sala ll slam faxaja Aadamu Muusa maratayn uu yiri, faxaja Aadamu Muusa. Muuse iyo Aadam baa dooday.
Muuse wuxuu leeyahay masiibaad noo horseeday, jannadii baadna naga soo saartay. Aadamna wuxuu yidhi ma waxaa igu dhaleecaynaysaa arrin laygu qadaray intaan lay abuurinin? Nabiguna wuxuu yidhi wuu ka adkaaday Aadam Muusa. Marka xadiidka macnihiisu waa maxay? Culummadu waxay leeyihin xadiidka macnihiisu wuxuu yahay awalan Aadam calayhi salaam uma daliishan dembi uu samayn rabay inuu qadar yahay oo lagu qadaray. Qofna ma daliishan karo qadar Ilaahay dembi uu samayn lahaa awgiisa uuna weli samayn. Qof baa jaad usii socda, jaadka ma iska days, qadar Ilaahay waayo, qadar Ilaahay waayo, lama dhaafi karo, waa laygu qadaray. Yaa u sheegay in lagu qadaray? Waa weli dembi intoona dhicin waayo. Marka qofna ma daliisho karo qadar Ilaahay dembi uu samay lahaa awgiisa. Marka Aadam calayhi salaam ma daliishan oo isagoo dembi ku dhici lahaa qadar Ilaahay ma daliishan, sidaasuna suuragal ma ah. Muusena ma dhici karto inuu ku dhaleeceeyo dembi uu ka tooba keenay. Cidna laguma dhaleecay karo dembi intuu galay hadduu ka tooba keeno. Ee markaa waxa ay isku hayeen waa maxay marka oo uu Aadam ku adkaaday? Waxay isku hayeen wuxuu ahaa musiibada dhacday oo ah jannada inuu ka soo baxay Aadam ayuu ku dhaleeceeyo, jannada naga soo saartuu yidhi. Sidaas weeyaan markaa habka uu ula hadlahayay Muuse Aadam: masiibaad noo horseeday, jannadii baad adigu ka soo baxday, annakaana naga soo saartuu yidhi. Aadamna wuxuu yidhi waa masiibo igu dhacduu yidhi. Marka qofka masiiba hadday ku dhacdo ee uu ka tooba keeno dembi uu galo mathalan, markaas qadar waa daliisho karo, waa dhihi karaa masiibaa igu dhacday, dembiyaan galay, waase ka tooba keeno. Sidaas daraaddeed culammadu waxay dhahaan marka waxaa la daliishadaa qadar cinda almasaa'ib laa cinda almacaayib. Qof dembi samaynaya qadar ma deliisho karo, laakiin qof masiiba ku dhacday oo meel uu malaynayay aan gaarin oo dembina galay kana tooba keenay, masiibadaas ku dhacday, marka waa dhihi karaa qadar Ilaahay baa igu dhacay. Marka Aadam wuxuu daliishaday dembigii uu ka tooba keenay in uu ahaa qadar Ilaahay, jannadana qadar Ilaahay uu ka soo saaray. Halkaas marka markii la fiiriyo Aadam baa kaga guulaystay Muuse warkii oo ahaa jannadan naga soo saar, masiibaana noo horseeday, masiibadaasuna qadar Ilaahay ahayd buu yidhi. Marka khulaasadu waxay tahay alixtijaaju bilqadar saa'iq weeyaan cinda almasaa'ibi laa cinda almacaayib. Qala xadaثna Musadad bn Musarhad qala xadaثna Xuseyn bn Numayr Alwasiti can Xuseyn bn Cabdiraxmaan Abulhudayl Alkufi can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qala kharaja calayna nabiyu sal slm yowma faqaal curidat calaya alumam, waxaa la iisoo bandhiga ummadihii, wara'aytu sawaadan kahiiran sada alufuq, waxaan arkay madow weyn, madow badan ee jihadiibaa qariyey. Faqiila hada Muusa fii qowmihi. Baabu qowli llahi tacaala wadaraba allahu mathala, waxa uu caddeeyey Allah sifo liladiina aamanuu, kuwa rumeeyey ayuu u caddeeyey, imra'ata Fircawna ayuu ku caddeeyey mathalkaas, ilaa qowlihi wa kaanat min alqaanitiin, waxay ka mid ahayd kuwa Ilaahay caabuda. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Jacfar bni Acyan qaala xadahanaa Wakiic can Shucbata can Camri bni Mura, waa Camri bni Mura ibni Cubaydillaahi bni Daariq Aljamali, can Mura, Murahaasuu aabihii ma ahay, waa Muro kale, waa Mura ibnu Sharaaxiil, Mura Aayib ama Murat lkhayr, waa mukhadram Alhamdani, can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaala qaala rasul slam kamula min arijaali kathiir, waxaa ka kaamil noqday dadka nimanka wax badan, walam yakmul min annisaai ilaa Aasiyatu imra'atu Fircawn, haweenkaase ma kaamil noqon ilaa Aasiya haweentii Fircawn. Waa kamaal aan nubuwo ahayn waayo, marka kamaal ma gaarin aan nubuwo ahayn ilaa haweentaas nubi. Wa Maryamu bintu Cimraan iyo Maryam bintu Cimraan. Wa ina fadla Caaishata cala nisaa ka fadli thariid cala saa'iri acaam, fadliga ay dheer tahay Caaishu haweenka waa fadliga muufa iyo maraq raashinka intiis ka soo hartay ay dheer yihiin. Marka xadiisku wuxuu ka warramaya yacni Aasiya Oo ahayd maaragtay imra'atu Fircawn fadligeedii iyo inay ka dooratay dil iyo mulkigi, dilka inay mulki ka dooratay, cadaabkii adduunyadana ay ka dooratay naciimka aakhiro. Qaala: baabun ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa. Qaaruun waxa uu ahaa Muuse tolkiis mid ka mid ah. Mu'arikhiintu waxay leeyihiin waa Qaaruun ibni Yasfad ibni Yashar ibni cami Muusa, ibn adeerkiis buu ahaa. Latanuu'u latuthqil, latanuu maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusba, yani latuthqilu alcusba, jamaaco dhan ayay culays gelisaa khasaa-intiisa furayaalkeeda. Maaha khasaa-intii wixii ku jiray ee waa furayaalkii kaliya wuxuu maal hayay yani. Qaala ibnu Cabaas: ulilquwa laa yarfacuha alcusbatu min arijaal, koox niman uhu ma qaadi karaan furayaalka khasaa-intiisa. Yuqaal alfarixiin almarixiina, kuwa farxadda badan weeyaan ee ku qooqa nicmada Ilaahay oo aan ku shukrin. Way kaana Allaha mithlu alam tara ana Allah, miyaadan arkayna ana Allaha yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, inuu u fidiyo risqiga ninka uu doonayo kuna cariiriyo, wayaqdir wayuwasicu calayhi wayudayiq. Tafsiirkaasna Abu Cubayd uu ka soo qaaday Macmar ibn Muthana fi majaazi lqur'aan. Halkan Alxaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay Qaaruun wuxuu hayay maal aada u badan, khasaa-intiisa mafaatixdeeda waxaa lagu xambaari buu leeyahay 40 baqlan lagu xambaari jiray. Subxaana Allah. Wa kaana yaskunu Tiniis. Tiniis waa dhul ka mid ah Masar. Faxukiya ana Cabdalcaziiz Aljarawi dafira bibacdi kunuuzi Qaaruuna wahuwa amiirun calaa Tiniis. Ninkaa la yidhaha Cabdilcaziiz Aljarawi oo soo gaaray yani cahdigii alimaam Albukhaari, yani cahdi Bani Alcabaas soo gaaray. Falamaa maata ta'amara ibnuhu calaa Caliyun makaanahu. Markii uu aabihii dhintay Cabdilcaziiz, wiilkiisa Caliy bn Cabdilcaziiz Aljarawi ayaa amiir ka noqday Tiniis. Wa tawaraca ibnuhu Alxasan bn Cabdilcaziiz can dalik. Laakiin ninkan nin sheikhu Lbukhaari ah oo la yidhaahdo Alxasan ibn Cabdilcaziiz Aljarawi ayaa maalkii uu helay aabihii Cabdilcaziiz Aljarawi. Fayuqaalu ina Caliyan kataba ilaa akhiihi Alxasan: inii istatabtu laka min maali abiika 100,000 diinaar. Maalkii aabbaha uu ka helay meeshaas khasaa-inta Qaaruun waxaan kaaga soo aruursuu leeyahay 100,000 oo diinaar, fakhudha. Faqaala: ana taraktu alkathiira min maalihi liannahu lam yatib lii, fakayfa aakhudu hada alqaliil? Maalkiisa wax badan oo ka mid ah ayaan anu iska nacay oo aan u arag inuu wanaagsan yahay, xooga yarood hadda ii keenta maxaa ku fali buu yiri, iska diiday. Waa sheikhu Lbukhaari waaye Alxasan ibn Cabdilcaziiz Aljarawi. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayban. Ilaa ahli Madyana waxaan u dirnay akhaahum walaalkood Shucayban, lianna Madyana beledun weeyaan. Marka wa ilaa Madyana wa ilaa ahli Madyana waa calaa xadfi mudaaf, wa mithlu waxaa la mid isagana calaa xadfi mudaaf ah. Was'ali alqarya, was'ali alciir, yacni ahla alqarya wa ahla alciir. Waraa'akum duudkiina dihriyan, gadaal duudkiina gadaalkiis miyaad dhigteen? Lam yaltafituu ilayhi weyaan. Marka dihriyan yani lam yaltafituu. Yuqaalu idaa lam yaqdi xaajatahu daharta xaajatii. Waxaa la yidhaahdaa qofka intaad dan u sheegato dantii aan kuu qaban, daharta xaajatii, arrintaydii ama dantaydii ayaa duudka marisay ayaa la yidhahda. Wa jacaltanii dihriyan, duudkaada gadaalkiisa ayaad dhigtay. Qaala aldihriyu, waxaa kaloo maadadaas loo isticmaalaa an ta'khuda macaka daabatan aw wicaa'an tastadhiru bih, inaad daabada daabad kaleeto ku lamaaniso Ama weelka weel kale aad la qaadato adoo doonaya inaad awood ugu yeelato, yacni danta aa qabsa laheed weelkaas kale ama daabaddaas kale. Makaanatahum, makaanatuhum wa makaanuhum waaxid, wayaa qowmi icmalu calaa makaanatikum, waa isku mid, yani makaanatikum iyo makaanikum. Yaqnow yaciishu, kaan lam yaqnow, yani kaan lam yaciishu. Ayib, halkaas yasu ayuu qoray, laakiin nusakhda kale waxaa ku qoran ta'sa oo bimacnaa yaxzan. Yaxzan nuskhada kale waxaa ku qoranaa wanaagsan ta'sa, yani taxzan, laakiin maca dalika falaa ta'sa cala alqowmi alkaafiriin, ta'sadaasuu fasirahayaa, mana khusaydo qisat Shucayb, waa caadadii uu lahay, yani bacd alalfaad si darad inuu ufasiro. Ayib, wa qaala Alxasan: inaka la anta alxaliim alrashiid, yastahzi'uuna bih. Hadda ulama jeedaan adigu waxaa tahay nin dulqaad badan oo wanaagsane, waa ku jeesjeesayaan. Qaala Mujaahidun: layka, alayka isku macno weeyaan, kaynta. Yowma yowmi dulla idlaalu alghamaami alcadaaba calayhim, idlaalu alghamaami daruurtii ama daruurihii oo hoosiyey, alcadaab ku hoosiyey, calayhim. Ayib, yani qisadii waxa weeyaan marka tay u maleeyeen daruurta usoo baxday in ay roob u noqon doonto ayaa loogu bedelay cadaab. Baabu qowli llahi tacaala: waina Yuunusa lamin almursaliin, ilaa qowlihi famatacnaahum ilaa xiin. Walaa takun ka saaxibi alxuuti, ha noqonin xuutka ama libiriga saaxiibkiisii, id naadaa, markii uu naadiyey, wahuwa makduumun kadiimun, isaga oo murugaysan, wahuwa maqmuum. Qala xadaثna Musadad qala xadaثna Yaxya alqaطaan can Sufyaan athawri qala xadathanii Acmash qala xadaثna Abu Nucaym alfadl bn Dukayn qala xadaثna Sufyaan athawri can Acmash can Abi Wail can Cabdillaahi radia allahu canhu can nabiy sal slam qaal: laa yaquulana axadukum inii khayru min Yunus. Midna yuuna dhihin, miise uu lahaa Yunus ibnu Mata weeyaan, midna yuuna dhihin ama axadkiin yuuna dhihin wuxuu ka khayr badan yahay isagoo Yunus. Riwaayo uu Taxaawi wariyey ayaa sheegtay jihat lkhayriya oo uu dheeray dadka Yunus, oo ah inahu sabaxa Allaha fi dulumaat, Ilaahay ayuu ku xusay, uu ku tasbiixsaday magaciisa fi dulumaat. Zaada Musadadun, wuxuu ziyaadiyey halka Yunus ibni Matta, halka uuna ziyaadin yaan ziyaadin, laakiin yaa ziyaadin? Abu Nucaym. Qala xadaثna Xafs bn Cumar bn Alxaarith bn Sakhbarata Alxawdi qala xadaثna Shucba qataadata can Abi Cali Rufaa bn Mihraan Alriyaaxi can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can nabiy sal slam qaal: ma yanbagii licabdin an yaquula inii khayru min Yunus bni Mata wanasabahu ila abiih, abi unisbey. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr can Illaythi can Cabdilcaziiz bn Abi Salama, wa Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi bn Abi Salama Almaajishuun min asaabica, can Cabdillahi bn Alfadli bn Alcabaas Alhaashimi min Raabic can Acraj Cabdiraxmaan bn Hurmus can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: baynamaa yahuudiyun yacridu silcatah, waqti uu yahuudi bandhigayay badeecadiisa, ucdiya biha shay-an kariha, waxaa lagu siiyey ama laga siiyey wax uu dhibsaday. Faqaala: laa waladii istafaa Muusa cala albashar. Fasamicahu rajulu min alansaar, qiso kale weeyaan martii Abubakar ka duwan. Faqaama falatama wajhahu waqaala: taqulu waladii istafaa Muusa cala albashar wanabiyu sal slam bayna adhurina, nabigeeniyaana waa na dhex jooga. Fadahaba ilayhi faqaala: Abalqaasim, ya Abalqaasim, ina lii dimah wa cahdan, anigu waxaan leeyahay ballan aan idinkula jiro oo ahlu dimadan ka mid ahay. Famaa baalu fulaanin latama wajhii, waa maxay xaalka hebel wejiga ayuu igu dhiftay?
Faqaala lima latamta wajhahu fadakarah faqadiba nabiyu sal slam xataa ru'ya fii wajhihi, ilaa caradii wejigiisa laga arkay. Uma qaala laa tufadiluu bayna anbiyaai illah fainahu yunfaqu fi suur, shanigu wuxuu yahay in la afuufayo suurka, fayascaqu man fi samaawaati waman fi lardi ila man shaaa allah, uma yunfaqu fiihi ukhraa faakunu awala man yufiiq, awala man bucitha. Faإida Muusa aakhidun bilcarshi falaa adri axuusiba bisacqati tuuri am bucitha qablii. Ma garanayo ma waxaa loo xisaabay maalintii Duur sacqadii ku dhacday mise aniga ka hor ayaa lasoo bixiyey. Walaa aquul in axadan afdal min Yunus bni Mataa. Qala xadathana Abulwaliid qala xadathana Shucba can Sacd bni Ibraahim bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaala samictu Xumayd bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can nabiy sal slam qaal laa yanbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yunusa bni Mataa. Qaal baabu was'alhum can alqarya, qaryadii wax ka weydii. Qaryadaasu waa culamada waxay leeyihiin Aylah weeyaan, ama meesha hadda Iilaat loo yaqaano ama Alcaqaba ee awal ahayd dhul ay leedahay Urdun. Allatii kaanat xaadirata albaxri ee ahayd mid bad u dhow. Id yacduuna fi sabti, markii maalintii sabdiga ay xadgudubka sameynayeen oo ay xiilad samaysteen ay ku khilaafeen amarkii Ilaahay. Yatacadawna yujaawisuuna fi sabti, sabtiga ayay ku xadgudbayeen oo la amray in aynan ugaarsanin kalluunka. Id ta'tihim xiitaanuhum, marka waxaa u imaanaysay kalluumyaalkooda yowma sabtihi, maalinta sabtigooda, shuracan, iyadoo waddooyin ku socota, shawaarica yacnii isdaba socoto sidii inay waddo ku socotoo kale, ilaa qowlihi kunuu qiradatan khaasi'iin, noqda daanyeero la fogeeyey oo fogaaday. Kolbaa tafsiirkaas lagu soo maray qisadaas. Baabu qowli llaahi tacaala wa aataynaa Daawuuda zabuuran. Azabuur alkutub waay, waaxiduhaa azubur alkutub, waaxiduhaa zabuur, yuqaalu zabartu katabtu. Walaqad aataynaa Daawuuda, waxaan siinay Daawuud, mina xaggeena waxaan ka siinay fadlan. Yaa jibaalu, buurihiyow, awibii macahu. Qaala Mujaahid sabbixii macahu, maca Daawuud, la tasbiixsada Daawuud. Watayra, tayrkii oo la tasbiixsada. Tayr waxay ku cadfan tahay jibaal maadaama ay tahay fii maxalli nasbin yaa jibaalu. Wa alannaa lahu alxadiid, waxaanan u jilcinnay alxadiida birta. An icmal saabiqaatin, ka samey birtii duruuc oo kala gaarta qofka, adduruuc. Marka Ilaahay wuxuu u jilciyey birta, markaasuu ugu tasarufhayay sida shamaca loogu tasarufoo kale, wuxuuna ka sameynayey duruuc loo isticmaalo dagaalada. Marka gacantiisa wixii uu ka qabsado ayuu ku noolaa jiray isagoo boqor ahoo ummad dhan xukumay. Waqadir fi sardi, waxaad qiyaastaa masaamiirta, almasaamiir waalxalaq, masaamiirta iyo xalqaduhu meesha ay gelayaan. Walaa yudiqa almismaara, yuunan yaryarayn mismaarka, fayatasalsal, ee markaas uu socsocdo mismaarkii. Walaa yucadim, yuuna weyneyn oo fayafsim, markaas xalqadii uu jaro. Wacmaluu saalixan, wanaag sameeya, inii bimaa tacmaluuna basiir, anigu waxa aada samaynaysin waa ujeeda. Duruucda waxa uu ahaa ama waxay ahaayeen waxyaala loo adeegsado dagaalada waqtigii gabuunada iyo seefaha lagu dagaalami jiray. Kolba markaa waqadir fi sardi, waxaa dhici kartaa dadku inayna aada u tasawurin ama aada u isticaabin hadduunan arag duruucda. Duruucda markaa waddamada gobolkood mataaxiftooda laga helaa, waa silsilado midba mid ay ku dhegan tahay ilaa laga soo gaaro madaxa ilaa lugaha qofka lagu sii daynaya. Marka haddii lagu dhifto seeftu ma karayso. Marka Silsiladba silsiladay ku dhex jirta waaye. Marka haddii silsiladan la yaryareeyo, daloolkuna uu weyn yahay, silsiladan waa dhaqdhaqaaqaysaa, ma dabooli karto ama ma daahi karto daboolkoo dhan. Waxaana la rabaa daboolkanu inuu qarsan yahay oo aan hub ka soo gudbin. Haddii markaa xalqadda mismaarka camal ah la geliyo la yareeyo, meel dalooladaa soo baxayso oo dhici karto in ay hubkii ka soo galaan oo qofkii ay dhibaato u geystaan hubkii. Haddii aada loo waaweyneeyo marka silsiladda daboolka, waxaan leeyahay silsiladda xalaqadeeda meesha ay gelayso, haddii iyada la waaweyneeyo ee lagu riixi tago, silsiladiia kala go-eysa. Waxaa la rabaa marka silsiladda xalaqada ah inay la eg tahay daloolka oo ayna ka weynaan kana yaraan, meeshana ay daboosho laga rabaa. Marka markii aad aragto mathalan mataaxifta gobolkood ayaad dareemaysaa waqadir fi sardi macnaheeda oo ah waxaa la rabaa galoolada isgelaya inaynan aadna u waaweynaan oo ayna isgoynin, aadna u yaryaraan oo daloolo ayna soo bixin. Qala xadaثna Cabdullahi bn Moxamed almusnadi qala xadaثna Cabdirazaq qala akhbarana Macmar an Hamaam can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sal slm qaala khufifa calaa Daawuud alqur'aan. Waxaa loo fududeeyey Daawuud qur'aanka. Qur'aanka maxaa loola jeedaa? Azabuur. Marka nebi kasta wixii loogu soo dejiyey qur'aan waa yahay. Fa kaana ya'muru bidawaabihi, wuxuu amrayay dawaabtiisa, fatusraju, waxaa loo saarayay heeriyada, fayaqra'u alqur'aana, qur'aankii ayuu akrinaya lagu soo dejiyey zabuurtii, qabla an tusraja dawaabuhu, intii aan loo dhammaynin raradii dawaabtiisii. Marka dad u khidmeeyuu lahaa, nin boqora waaye, nebina waaye, rasuul ah. Maca dalika laakiin shaqada uu gacantiisa ka qabto ayuu isticmaalaya xagga biilka iyo nafaqada. Walaa yaakulu ilaa min camali yadihi, mana ka cunaynin waxaan ahayn gacantiisa camalkeeda. Culammadu waxay leeyihiin marka mawaacid iyo waxay ahayd Ilaahay subxaanahu watacaala ammaantiisa, faraa'id ma lahayn, xuduud ma lahayn, xalaal iyo xaraam ma lahayn, taas towraadda ayay ka qaadan jireen. Culammadu waxay leeyihiin marka waxaa ku jirta arsaaqda xisiga sida Ilaahay u barakeeyo qofka wax yar uu baraka Ilaahay u geliyo, arsaaqda macnawigana Ilaahay inuu barakeeyo oo ay dhici karto qofku waqti yar inuu wax weyn qabto. Mathalan Shaafici waxaa laga sheegay Ramadaanka inuu qur-aanka akhri jiray 60 goor. Arrintaas dabiici miya? Marka nin kasta oo annaka naga mida hadduu isku dayo hal daqiiqad inuusan aamusinin, 60 khatma ma dhamay kara Ramadaanka, ma dhamay karo. Taas waxay tusinaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala barakada arsaaqda macnawiga ah dadka uu u geliyo. Waxaa la mid ah nin 50 ku dhinta ama 60 ku dhinta, wuxuu ka tegayaa 1000 kitaab, 1000 kitaab oo ay dhici karto midkiiba inuu yahay mujalladaad. Say ku dhici kartaa? Sidaas macquul miya? Weliba qalab wax lagu daabaco ma jirin, khad iska diyaarsan iyo qalin iska diyaarsan oo khadkiisu ayna dhammaanayn ma jirin, warqado iska diyaarsan ma jirin. Ninkaas wuxuu sameynaya warqado intuu jarjaro oo isla ekeeyo oo baxo oo khad soo qaato oo riiqo oo qalin kale baadiye u doono oo soo jarjaro ayuu wax ku qoraya. Wax khadamaadka hadda la haystona ma jirin. Hadda marka kullu shay isagoo combyuutar ku jira ayaa dhici karta qofka 60 ama 50 intuu gaaro inuusan wax safiino la egba ka tegin. Rawaahu Muusa bn Cuqbata can Safwan can Caطaa bn Yasaar can Abi Hurayrata can Nabiy sal slam. Qala xadaثna Yaxya bn Bukayr qala xadaثna Leyth can Uqayl bn Shihab ana Saciida bn Musayib akhbarahu wa Aba Salamata bn Cabdiraxman bn Cabdillahi bn Camrin radi allahu canhuma qaala ukhbira rasul slam anii aquul, waxaa rasuulka loo sheegay anaan anigu leeyahay, wallahi la asuumana nahaar, maalintii waan soomi, wala aquumana alleyla maa cishtu, habeenkayna waan taagnaan intaan noolahay. Faqaala lahu rasul slam anta aladii taquul, adigu ma waxaa tahay midka yidhi wallahi la asuumana annahaar wala aquumana alleyla maa cishtu? Qultu qad qultuhu, waan idhi. Qaala inaka laa tastatiicu dalik fasum waafdir, soon oo afdir.
Waqum manam, seexo, istaagoo seexo. Wasum min ashahri 3 ayaam, faina alxasanata bicashri amhaaliha, wadalika mithlu siyaami dahr. Faqultu inii utiiqu afdala min dalika ya rasul. Qaal: fasum yowman waafdir yowman. Qaala: inii utiiqu afdala min dalika. Qaala: fasum yowman waafdir yowman, wadalika siyaamu Daawuud, wa huwa cadlu siyaam. Nusakda kale waxaa ku qoran acdalu siyaam, siyaamka midka ugu fadli badan. Qultu inii utiiqu afdala minhu ya rasuula Allah, wax ka badanaan awoodaa anigu. Qaala: laa afdala min dalika, wax ka fadli badan ma jiraan. Qaala xadahanaa Khallaad ibnu Yaxya bni Safwaan Abu Muxamed Asulami min ataasica. Qaala xadahanaa Miscar ibnu Kidaam bni Dahiir Alkuufi min asaabica. Qaala xadahanaa Xabiib bnu Abi Thaabit Qays Kuufi min athalitha, can Abi Lcabaas athalitha Asaa'ib ibn Faruuq Alacmaa, can Cabdillahi bni Camr bn Caas qaal: qaala lii rasuulu llahi sala ll slam: alam unaba, miyaan ii sheegay, annaka taquumu alleyla wa tasuum, inaa habeenkii o dhan taagan tahay, maalintii o dhan aa soonto? Faqultu: nacam. Faqaala: fainaka idaa facalta dalik, haddaa arrinkaa samaydo, hajamat ilcaynu, ishii way guraysaa, wa nafihat ilnafsu, nafsadaaduna way daalaysaa. Sum min kulli shahrin 3 ayaam, bil kasta saddex ka soon, fadalika sawmu dahr aw ka sawmi dahri aw qaala ka sawmi dahr. Qultu inii ajidu bi, anigu waxaan iska helahayaa. Qaala Miscar: yacni quwa ayaan iska helaya. Qaala: fasum sawma Daawuud calayhi asalaam, wa kaana yasuumu yowma wayuftiru yowma walaa yafiru, mana cararayn, idaa laaqaa, hadduu cadow la kulmo ma cararayn. Isagoo maalina sooma maalina afura ayuu geesinimo iyo awood isku dartay, uunan ka cararaynin cadowgiisa oo uuna la dagaalami karo isagoon soonkiisii jirkiisa daciifin. Wallahu aclam, sal ala nabiyina.